Donald Trump, madaxweynaha Maraykanku, xalay ilaa shalay waxa uu qaaday tallaabooyin dhowr ah oo muujiyey u diyaargarowga howlgal khaas ah oo ka dhana Iiraan. Bilowgii, Washington waxay amartay in markabka diyaaradaha dagaalka qaada ee USS Gerald R. Ford oo ku sugnaa xeebaha Caribbeanka oo uusanba ka tegin kadib howlgalkii Venezuela loo dhaqaajiyo badda Carabta, gaar ahaan xadbiyoodka u dhow Iiraan ee ay haatanba kusii sugan yihiin koox maraakiibeedda dagaalka ee uu ugu horeeyo USS Abraham Lincoln. Soo dhaqaajinta markabkan oo safarkiisa ay balaayiin dollar ku baxdo waxaa loo arkay mid tusaysa in Maraykanku gaarayo go'aano istaraatiiji ah oo dagaal, kuwa uu aan weli la kala xaqiijin howlgal khaas ah ama guluf ballaaran kan ay labada yihiin. Xoguhu qaybtood waxa ay warinayaan in wadahadallada dhabaha diblomaasiga loo marayo hanjabaadaha guud iyo hadallada kale ee ah in Maraykanku natiijo ka doonayo wadaxaajoodyada ay dhammaantood yihiin marin habaabin Washington doonayso inay Tehraan ku mashquuliso inta ay jaangoynayso istaraatiijiyadaha qarsoon ee ay doonayso inay ku weerarto dalkaas. Isla xalay, madaxweynaha Maraykanku waxa uu booqday saldhigga lagu magacaabo Fort Bragg oo ku yaala gobolka North Carolina, ka oo ah mid ahaan saldhigyada ciidan ee Maraykanka ugu weyn, ayna haatan khaas ahaan ku sugan yihiin ciidamada howlgallada gaarka ah ee ka qayb qaatay qabashada madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro. Tallaabadan uu Trump kula hadlay ciidamadan fuliya howlgallada khaaska ahi waxay dhab usii xoojisay tuhunka ah in Maraykanku isu diyaarinayo nooc duulaan oo aan weli dhab caynkiisa loo ogeyn. Isla goobta uu ciidamadan kula hadlay ayuu Trump ka sheegay inay maalmo daran oo aysan mahadin mudan doonto Iiraan haddii aysan aqbalin nooca heshiisi ay ka doonayaan. Warbaahinta Maraykanka oo qayb ahaan isku dayeysa inay odoros ku filan ka bixiso dhaqdhaqaaqyada Washington ee Iiraan ka dhanka ah ayaa teminaysa in wasaaradda difaacu hayso qorshayaal dhowr ah oo kala doorashadooda lagu mashquulsan yahay, kuwa oo ay qayb ka yihiin beegsiga keedadka gantaalada ridada dheer ee Iiraan, bartilmaameedsiga hoggaanka sare ee Jamhuuriyadda iyo taliska ciidanka ilaalada kacaanka, dejinta, dib u qaabaynta, kabaaraandigidda iyo digtoonaan tirobeel ah oo la doonayo in lagu xadido khataraha uu dhali karo dagaal weyn ama howlgal gaar ah oo lagu qaado Iiraan ayay Washington dhab u rogrogaysaa. Khubraduna waxa ay qayb ahaan oo dorasayaan in maalmaha iyo asbuucyada dhow la filan karo natiijada doonisaha Maraykanka ee ka dhanka ah Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Iiraan docdeeda waxay weli ku adkaysanaysaa inaysan midkoodna diyaar u ahayn inay heshiis ka gasho saddexda qodob ee Maraykanka iyo Israel ka doonayaan inay saxiixdo ee kale ah joojinta bacriminta nukliyerka, baabi'inta quwadda gantaalaha ridada dheer ee dalkaas iyo kaalmo ka jaridda Xuutiga Yemen iyo Xisbullada Lubnaan. Xogo hoose ayaa tilmaamaya in Tehraan qorsheynayso inay si cad u diido in la burburiyo bacrimin tamareedeeda nukliyerka, waxayna Iiraan ku doodaysaa inaysan quudaraynayn haysashada madaxyo madaafiiceed nukliyar ah, balse sidaa oo kalena aysan doonayn ka takhalusida bacriminta tamareed ee nukliyerka. Waana halkan meesha la odorosayo inay xaaladdu ka murgi doonto, maadaama Iiraan sidoo kale horey u diiday in wax heshiisa laga gaaro burburinta quwadda gantaalaheeda ridada dheer. Hanjabaad, hub urursi iyo wax loogu yeeray diyaarinta qorshayaal howlgal oo ka dhana Iiraan ayaa Maraykanku ku mashquulsan yahay, halka Tehraan tilmaamayso inaan Maraykanku guul ka hoyi doonin hujuum kasta oo iyaga ka dhana.